Yaqiinta dhabta ah waxa weeye in hadalka nebigu uu yidhi aad sidiisa u qaadato. Qasaan idiin sheegaya, beri baan anagoo meesha Afgooye jamaaco oo khuruuj fii sabiilillahi u baxday baan raacay, anoo Xamaran ka baxay xaggaan tagay. Marka nin waxaa ku jiray dadkan oo cadcadka oo reer Afgooye ah ayaa wuxuu ahaa nin nashiid oo daaci oo khuruujkaas iyo baxo. Sheekuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi aniga sababtaan khuruujkan ku bilaabay markii hore, wuxuu yidhi nimankan aad ulama haynino, masaajidka markay yimaadaan xataa gees iyo waxbaan uga leexleexan jiro. Waxaa dhacday buu yidhi niman Bakistan ka yimid ah masaajidkan Afgooye kusoo tegay. Anna wuxuu yidhi dukaan baa meesha ku leeyahay, tafsiirna masaajidkan ka akhristaa. Xogay waan maalintaas unbaan habeenkaa unbaan isaga naco, ma iska ag fadhiisatay, waa iska ag fadhiistay. Marka hadalka dhammaaday waxay dhaheen, war nimayo waxaan u soconnaa, waa lugaynaynaa tuulo oo intaas oo kilomitir, ma 10 buu igu yidhi, ma 15, hadda ma xusuustee, oo baadiyaha ku taal baan u soconnaaye, yaan u ducaynaa oo maaragtay noo nusraynaya oo na raacaya. Marka anaa diyaara baan idhi, weri waa idin raacaya. Sidii baan u raacay, waa lugaynuu yidhi. Tuuladii baan tagnay habeenkii. Tuulada masaajid male, geed quraca ayaa waab laga samaystay oo lagu tukadaa buu yidhi, oo salaadna waa dugsina waa. Geedkii aan iska degnuu yidhi, meesha alaabta la dhigtay. Habeenkii markii aan sii seexanayno, furaashkii nin walba furaashkii sii dhigtay, mas iyo abeeso waxay tahay ma ogi oo weyn baa kor ka soo dhacay buu yidhi, geed korkiisa oo aad u weyn. Abeeso, mas maxaa la yidhaha afkan af Sweden? Urbu adu baa garanaya. Mas weyna meesha ka soo dhacay, dhulku ku soo dhacay, miduu firaashkiisu ku dhacay. Kadibna intuu cararaybu wuxuu galay oodii dhex galay. Waa la kala booday buu yidhi, nin walba meel buu u booday, la kala carariyo. Toosh maasha nal male, toosh baa la haystaa. Waa la raadiyey yidhi, waa la raadiyey, waa la raadiyey, habeenkaasoo dhan waa la waayey. Maskaas miyuu ka sii baxay? Waa la arkay buu yidhi, mid weyn inuu yahay. Ma meeshuu ka sii galay? Ma meeshanuu ku dhex jiraa? Lama oga. Marka ninkii odayga u ahaa ee amiirka u ahaa jamaacada amiiray leeyihiin mogtahay ayaa wuxuu yidhi waa la tashaday, waxaa la aan tashan, bal war ha la keeno, maxaan samaynaa? Waqtigii hurdadana waa la joogaa, meeshan ma la saxan karaa? Ra'yigaa laga qaaday. War bal maxay kula tahay adiga? War adna maxay kula tahay? Adna maxay kula tahay? Wuxuu yidhi waxaa loo batay ra'yi ah in meesha aan ka guurno, meel kale aan tagno, maadaama meeshii cadow aan ku aragnay haddana uma jeedno. Ninkii wuxuu yidhi buu yidhi arrin yaab lu keenay. Wuxuu yidhi mid baa idin weydiinaya, xadiid nabiga ma maqasheen buu yidhi oo saxiixa oo uu leeyahay man nazala manzilan, manzil meel ninkii soo dego safar oo meel dega habeenkaas oo faqaala yidhaaha acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaqa, ducadaas ducaysta, lam yadurahu shayun xataa yartaxil, shayna waxba kama dhibo ilaa uu meesha ka guuro. Xadiidkaa ma idin soo maray? Habay dheheen, waana soo maray. Ma maqasheen? Waa maqalle. Haye, xadiidkaas tadbiiqiisa caawa la joogaa buuri. Amiirkiina isaga waa mugta, warkiisa lama soo celin karo. Wuxuu yidhi xadiidkaas habeenkii la hirgelin lahaa baan joognaa, meesha ka tegi mayno. Nin walbow ducadaa ku ducayso, furaashkaagana seexo, yaqiin dhabana qalbigaaga ha ka soo go'do, maadaama nebigu hadalkaa yidhi inuu dhab yahay, waxba kuma yeelayo. Wuxuu ninkiibaa ii sheekaynaya oo Soomaaliga ahaa, ilaa qisada anigu ma joogine. Wuxuu yidhi nin walbaba furaashkiisii buu seexday, waa gogladay, aniga furaashkaygii baan seexday, meeshaan fadhiistay, waa la ducaystay, nin walba ducadaasuu akhristay, waa la seexday. Wuxuu yidhi iyagii Baakistaanka ahaa ee safarka ahaa, hadda wuu dhaaranayaa isagu, wuxuu yidhi wallaahi kama soo wareegin 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo, kulli waa wada khuurinayeen buu yidhi, khuuro hurday galeen, waa seexdeen, waa gameen. Bal soo dhaweynaya kan ma cod ma leeyahay? Nacam. Wuxuu yidhi way seexdeen, laakiin anigii hurdo waa iga ima weyse.
Habeenkii oo dhan galgalasho. Markaan shanqar yar maqal waxaa la waa ka wuu soo baxay, hadda ku qaniiri. Marna waa iscanaantaa, waxaan idhaa buu yidhi, oo kaale maxaad kaga duwanaatay dadkan ducadii akhriyeen waa akhrisay, adig maxaa la seexan weyday iyagoon u seexdeen? Wallahi wuxuu yidhi sidii loo ahaa qiyaamuleyl bay u kaceen, habeenkii waa kaceen, waa tukadeen, salaadii subax baa la tukaday. Anigaa su-aal marka wadaadadii weydiiyey, waxaan idigu ma wax kala akhriseen mise kanun baa akhrideen? May, kanun baan akhrinay. Haddii idinku waa seexateen, anigu habeenkii ugu dheer adduunkii soo maru ah ma seexan, maxaa jira? Wallahi waxay dhaheen insha allahu dee kolley ilaahay safarkeenna iyo masaakiin baa noo dibaddaan ka nimidoo ilaahay intaa noogu naxariista oo yaqiinna siiyaa laga yaabaa, adigana haddaad dadaasho. Ani maalintaasaan bilaabay buu yidhi, oon idhi wallee iyo bilee waxaan aad heshee waa inaan goob doono aniguna. Khuruujkii meeshaan ka bilaabay buu yidhi, sidii baan khuruujkii ku taagnay, bal inaan yaqiintaas soo taabto. Marka alyaqiin calaa kalaami illah wa kalaami rasuuli illah. Xadiid kale oo uu nebigu odhanayo, man qaala xiina yakhruju min beytihi, gurigiisa markuu ka baxo ninkii yidhaah bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Hadde waa taqaan miya? Yaa ku baray? Macalinkaa ku baray, maa sha allah, macallin fiican baad leedahay, zaadaka allah. Guriga markaa ka soo baxaysa ma dhahda mar kaste, ha iloobin, bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Sheekadeeda dhegeysa marka, sheeka adigoo kale ku saabsanaan kuu sheega, ma taqaan? Hooyaa kuu sheegtay, hooyo fiican baad leedahay adiguna, maa sha allah. Adigana horaad ka xusuusataa, wallahi ilma fiican baad meesha ku haysaanba. Bismi illah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Sheekaa dhacday, ilmo yaroo kanoo kale ah yaa ducadaas ku ducaystay, iskuulku aaday, waddamadaas carabtay ka dhacday. Subaxii marka fasalka ciyaalkiibaa adigu qaar edebdarro sameeyeen, isagoo edebdarro ma sameyn, isaga edebdarro ma sameyn. Macallinkii wuxuu yidhi yaa sameeyey arrintan? Waa sheegi waayeen. Wuxuu yidhi kulli waa idin dilayaa, mid walbaba waa inaan shan ulood ku dhuftaa. Gacmaha taaga kanuu ka soo bilaaba. Yarkii markuu soo gaaray, yarkii wuxuu yidhi macallin, aniga ma idili kartid. Maxaa dhacay? Maxaa ku dili waay? Wuxuu yidhi aniga gurigayga saaka markaan ka soo baxay waxaan idhi bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaana la ii yidhi malag baa ii dhawaaqay sida nebigu noo sheegay, wuxuu yidhi wuqiita wa kufiita wa hudiit. Wuqiita waa lagu ilaaliyey, wax ma kugu dhacayo wey. Wahudiita waa lagu hanuuniyey. Ma garatay? Marka maadaama ilaahay uu saas ii ballan qaaday, ducadaasna aan ducaystay, ima dili kartid, ilahay baa iga kaa celinaya. Macallinkii dambe waa macallin muslim, wuu yaabay arrintii, arrin yaablay ku noqotay. Wuxuu yidhi war bal hadalkaa ku celi. Wuxuu yidhi yaa macallim, aniga awalan idib darro ma samayn, aaniyan aniga ima dili kartid, liannu saaka waxaan kusoo ducaystay ducadaas, ilaahay baa iga kaa celinaya. Macallinka wuu cabsaday, wuxuu yidhi wallahi inaana ku dilay, laakiin ina keen. Wuxuu u geeyey mudiirkii dhannaay madrasada u geeyey. Wuxuu yidhi ninkii oo manager, maxaa la yidhaha meesha, maamulaha iskuulka, rectorkii buu u geeyey. Wuxuu yidhi dhegayso, yarkaan saasuu yidhi. Ninkii mudiirka ahaana madrasadii oo dhan buu soo ururiyey. Arrintii arrin weynay noqotay. Bal ilmaha yaqiintiisa fiiriya, yaqiin dhab ah, maadaama uu xadiidkaas maqlay, waxaa lagu yidhi ilaahay baa ku ilaaliy. Wuxuu yidhi ima taaban kartid macallinow, maxaa yeelay maanta ilaahay baa iga kaa ilaalinaya. Ducadaas ma soo iloobin. Adiga waxaa tiri waa soo iloobaa, soo maaha? Haddaadan iloobin macallin kuma dilaayo, mise meesha lama bedela ciyaalka. Allahu latiifun bicibaadi, allah yarzuqna waiyaakum yaqiinta allah na siiyo. Haddaan yaqiin la nimaadno, dikriga ilaahayna aan daa'imno, ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan buu noo furayaa, wax badan oo naga hadlaysanna waa noo hagaajinayaa. Wax kasta oo naga xumaada muslixuhaa huwa allah, waxaan weyne ka nasiinayaana waa allah. Yaqiintaas dhab ah ayaa lanaga doonayaa. Dhibaato badan baa iska jirta, waa la cabanayaa, qof walbaba wax buu sheeganayaa. Alladii yaqdii xaajataka huwa allah. Asbaabtii aada u mari lahayduun adigu ha gafin. Asbaabta aad u mari lahayd waa maxay? Tawasaluu ilayhi bilcamal asaalix. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wabtaguu ilayhi alwasiila wajaahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun.
Asbaabtii kuu sahli lahayd adigu la imow, Ilaahayna bari xaaja.